Oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii dhacdooyinka la yaab kale. Barnaamijka dhacdooyinka, daawadayaal, sida aad uga barateen, waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyin xiiso badan, islamar ahaantaasna aanu isleenahay waxa ay raaligelinayaan daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan dhacdooyinka. Barnaamijkan iyo toddobaadkana, daawadayaal, xubnaha aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona laba nin oo lagu kala magacaabo Siin and Hunter ayaa iyagu waxay doonayaan inay buuggan dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan kusoo bandhigaan in ninka lagu magacaabo Siin uu saaxiibkii Hanta ku dul jarjaro xabxab isagoo isticmaalaya midi amaba seef aada u afweyn. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkan dhacdooyinka iyo toddobaadkan iyo weliba habeenkan caawa ah nin isagu lagu magacaabo Stephen Star oo doonaya inuu intuu sonkor liqo islamar ahaantaasina uu dabadeed dib u soo celiyo. Xubnahaas iyo xubno kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan daawadayaal soo qabta xubinta ugu horreysa iyo barnaamijka iyo toddobaadkani ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa laba nin oo lagu kala magacaabo Siin and Hunter ayaa waxay doonayaan inay buugga dhacdooyinka la yaab kale ay kusoo bandhigaan oo ay kaga qayb qaataan in ninka lagu magacaabo Siin uu saaxiibkii Hanta uu ku dul jarjaro qadar xabxab ah isagoo isticmaalaya seef aada u afweyn amaba midi aada u afweyn, isagoon waxba gaarsiinayn saaxiibkii. Haddaba xabxabkan ayaa waxa uu ku dul jari doonaa caloosha saaxiibkii. Bal aynu eegno, daawadayaal, dhacdadani siday u dhacdo iyo weliba inay wax dhibaataa ka soo gaadho, in ay ku guulaystaan iyo inay ku guulaysan waayaanba. Ee daawasho wanaagsan. Siin and Hunter waxay doonayaan inay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan ay kaga qayb galaan dhacdo cusub. Dhacdadani ayaa waxay tahay ninkan Hanta dushiisa amaba calooshiisa ayaa ninkan kale ee aad arkaysaan oo la idhaahdo Siin waxa uu doonayaa inuu xabxabkan uu ku dul jaro muddo hal minit ah. Haddaba daawadayaal, raggan ayaa waxaa laga rabaa in ay muddo hal minit gudaheeda ay xabxabkan ku jaraan qadar ka badan 27 xabo. Waxaana loo sheegay raggani in rikoor hore oo hore loo soo dhigay uu ahaa 27 xabadood, iyagana laga rabo inay 27-kaasi xabadood kor u dhaafiyaan. Haddii ay kor u dhaafiyaan, waxay ku guulaysanayaan buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, laakiinse haddii ay 27-ka xabadood ka hooseysiiyaan, ma gelayaan kumana guulaysanayaan buugga adduunka u yaala ee dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Bal haddaba daawadayaal aynu eegno.
Three, two, one, go!
One down.
That one was close. A lot of these look like they're coming extremely close to making contact. Sort of getting it. Ooh! To a rhythm now.
Daawadayaal, sida aynu arkayno, waxa ay wadaan oo ninkan Siin uu ku dul jarjarayaa saaxiibkiis Hanta xabxabkani, isagoo oon gaadhsiinaynin seeftani uu xabxabka la dhacayo caloosha ninkaasi. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay la yaaban yihiin, balse aynu eegno, daawadayaal, inay ku guulaystaan dhacdadan.
10 seconds. Cleaning the melons off of his stomach. That one was near his belly. Oh, getting a little below the belt. I'm at a circumcision. Lord. 10 seconds left. 10 seconds.
Another slip. These final seconds are absolutely critical.
Three, two, one, stop. Let's hear it. Well, listen, while Stuart counts things up, let's get an official ruling, or let's talk to Zach and Liz.
As I'd warned, things got messy at the halfway mark. Fatigue and that slippery juice led to mistakes and near tragedy.
Stuart's watching it all in slow motion right now.
He must check each slice, and you can see for yourself, right there, right to the stomach. And here, that melon is not cut completely, so it won't count.
Now the sticky part. Stuart's down there checking those melons firsthand.
Each attempt gets a complete and thorough review.
Just attempted the Guinness World Record for most melons chopped on the stomach in 1 minute, a record which currently stands at 27. Sin, Hunter, the most melons you chopped on the stomach in 1 minute was 26. One short.
Daawadayaal, labada nin ee Siin iyo Hanta ayaa muddo hal minid ah gudaheed waxay ku jarjareen xabxab qadarkiisu dhan yahay 26 xabadood, waxaanay ka hooseysiiyeen rikoodhkii hore loo soo dhigay ee ahaa 27-ka xabadood. Sidaasna kuma ay gelin buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan.
Sin, Hunter, the most melons you chopped on the stomach in 1 minute was 26.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga soo gudubno xubinta ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka iyo habeenkan caawa, xubinta labaad ee aan kusoo qaadan doono ayaa waxay tahay nin lagu magacaabo Stephen Star ayaa isagu waxauu doonayaa inuu buuggan dhacdooyinka amaba Guinness World Recordka uu kaga qayb qaato oo uu kusoo bandhigo dhacdo cusub oo ah ina intuu sonkor liqo dabadeedna uu afkiisa dib uga soo celiyo. Dhacdadani waxaynu odhan karnaa, daawadayaal, aad ayay u adag tahay intaasi la sameeyo, wax intaynu caloosheena geyno haddana aynu dib uga soo celino. Isna waxauu doonayaa sonkortaasi iyadoo sideeda ah inuu calooshiisa dib uga soo celiyo. Haddaba marka uu isku daygan samaynayo ayaa, daawadayaal, sonkortaasi waxa uu ka daba liqi doonaa koob biyo ah. Bal waxaynu eegi doonaa inay calooshiisa ku milanto sonkortaasi oo ay soo noqon weydo iyo weliba in ay soo noqoto iyadoo sideedii ah. Bal aynu dee eegno ninka lagu magacaabo Stephen Star iyo weliba inuu dhacdadani ku guulaysto. Ninkan oo lagu magacaabo Steve Star ayaa buugga dhacdooyinka waxa uu kusoo bandhigayaa dhacdo aan weli hore loo arag, aadna u cajiib badan, dad badanna markay arkaan ay u qaadan waa ku noqonayso. Ninkan ayaa, daawadayaal, sida aynu arkayno, waxa uu doonayaa sonkortaasi koobka ku jirta inuu liqo, dabadeedna waxa uu ka daba cabi doonaa koob, isagoo dabadeedna afka ka soo celinaya sonkortii. Haddaba daawadayaal, haddii uu sida uu ninkani sheegayo amaba dhacdadan uu doonayo inuu kaga qayb galo ay u rumowdo, waxa uu ku gelayaa buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, waxayna dhacdadani noqonaysaa mid la yaab leh, horena aan loo arag. Haddaba daawadayaal, bal aynu eegno inuu dhacdadani soo bandhigo iyo in kale.
It, not come back up. That's why we hate being sick so much. It's just not natural for things to come out of your belly through your mouth, which is the perfect way for me to sell this record attempt to you. And just watch what he does with this glass of sugar. That's the Spanish presenter testing to make sure that it is in fact really sugar. Stevie Starr from Glasgow is a skilled regurgitator, which means he can swallow things and bring them back up at will. Now, Steve is explaining that he's going to
Sida aynu daawadayaal arkayno, hadda waxa uu afkiisa ku shubay sonkortii, islamar ahaantaana waxa uu ka dabaliqayaa biyahani. Sonkorta marka ay caloosha gaadho, biyana laga dabaliqo, daawadayaal, waa ay ku dhex milantaa, islamar ahaantaana waa ay adag tahay inuu qofku dib afkiisa uga soo celiyo iyadoo sideediiya. Haddaba ninkani waxa uu doonayaa inuu afkiisa ka soo celiyo iyadoo sideediiya. Bal aynu eegno.
About it. But there you go, look at that. As dry as stone, or in this case, as dry as sugar. Good stuff, Stevie Starr.
Sida aynu arkayno, ninkan lagu magacaabay Stephen Star waxa uu afkiisa ka soo celiyey sonkortaasi, isaga oo markii uu sonkorta liqayna ka daba cabay koob biyo ah. Haddana daawadayaal, sonkortii waxay noqotay amaba ay calooshiisa kasoo noqotay isagoo sideediiya. Sidaasna waxauu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan. Dhacdadana waxay noqonaysaa mid aan hore loo dhigin, horena loo arag. Sidaynu arkaynay daawadayaal, ninkaasi waa uu ku guulaystay inuu calooshiisa intuu sonkortaasi geliyo, isla marhaantaana uu dib uga soo celiyo. Dhacdadaasina haddii aynu daawadayaal intaasi kaga soo gudubno, Xubinta kale amaba dhacdada kale ee aan markan idii hayo ayaa waxay tahay oo aan kusoo qaadan doonaa nin u dhashay wadankaasi Jabaan ayaa waxauu doonayaa inuu buugga Guinness World Recordka amaba dhacdooyinka adduunka uu kaga qayb qaato iskuday cusub oo ah inuu far qura isagoo isticmaalaya inuu push up kaga jaro. Sidaynu ognahay, daawadayaal, push uptu lama odhan karo waa ay fududahay, waayo dadyo badan ayaa aynu aragnay iyagoo isticmaalaya labadooda gacmood in aanay ka jarin, balse ninkani tababar badan oo uu qaatay ayaa waxa uu doonayaa in uu fartiisaasi isagoo isticmaalaya uu kaga jaro push uptaasi. Bal waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, inta xaba ee uu ka jaro iyo weliba inta daqiiqadood ee ay ku qaadato ee daawasho wanaagsan. Dhacdadan ayaa waxaynu ku eegi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa ninuu dhashay wadankaasi Jabaan ayaa waxa uu doonayaa inuu buugga adduunka ugu layaabka badan ee Guinness World Recordka uu kaga qayb galo inuu fartiisa isagoo isticmaalaya inuu push up kaga jaro. Haddaba dhacdadan ayaa waxaynu eegi doonaa inuu ninkani ku guuleysto iyo in kale, iyo weliba inta minid ee ay ku qaadato inuu isagoo fartaasi oo qura isticmaalayo uu push up kaga jaro. In far qura la isticmaalaa aad ayaa ay u adag tahay, daawadayaal, in push up lagaga jaro, waayo iyadoo gacmaha oo qura la isticmaalayo amaba labada gacmood oo qura ayaa ay dad badan ku adag tahay inay kaga jaraan. Laakiinse ninkani wuxuu doonayaa far qura isagoo ku taagan kana mid ah fartaasi gacmihiisa inuu push uptaasi uu kaga jaro. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa bal ninkan u dhashay wadankaasi Jabaan inay u suurta gasho iyo in kale, iyo weliba inta ay ku qaadato inuu push uptaasi kaga jaro.
Il braccio sembra correttissimo perché è allungato perfettamente.
Waxaa wadaa, daawadayaal, inuu far qura uu push uptani ku wado. Bal aynu eegno, daawadayaal, inta jeer ee isagoo fartaasi isticmaalaya uu kaga jaro push uptan.
41 era il suo record, è stanchissimo, stremato. Ah. Attenzione! Non so se ce la fa.
Daawadayaal, sidaynu arkayna hadda ayaa uu daalay oo uu joojiyey ninkani. Haddaba daawadayaal, waxa uu muddo 30 ilbiriqsi ah amaba 30 sakan gudaheed uu 48 midh oo push up ah kaga jaray isagoo isticmaalaya fartiisa oo qura. Sidaasna, daawadayaal, waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdadana waxay noqonaysaa mid cusub oo lagu soo kordhiyey Guinness World Recordka.
È un primato.
Daawadayaal, ninkani waa uu ku guulaystay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, waxaana muddo 30 ilbiriqsi amaba 30 sakan uu kaga jaray 48 midh oo push up ah. Sidaasna waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdada kale een markaan soo qaadan doono ee aan idii hayo ayaa waxa ay tahay nin la yidhaahdo George Olison ayaa waxa uu doonayaa inuu buuggan dhacdooyinka kaga qayb galo iskuday cusub oo ah inuu jiido markab xadigiisu amaba xajmigiisu aada u wen yahay, aadna u ballaadhan yahay, islamar ahaantaasina lagu qiyaasay culayskiisu inuu yahay 10,300 oo tan. Bal haddaba daawadayaal, ninkani ayaa aynu eegi doonaa lagu magacaabo George Olison inuu dhacdadani ku guulaysto iyo weliba in kale, inuu markabkaasi jiido iyo inuu jiidi waayaba. Haddaba daawadayaal, ninka waxaa laga rabaa inuu jiido markabkaasi masaafo dhan 10 mitir amaba 10 tallaabo. Bal inuu ku guulaysto iyo in kale, daawasho wanaagsan.
The attempt today is to pull a very big ship, 10,300 tons.
And there it is. As you've just heard, that passenger
Dhacdadani oo daawadayaal dad badan indhahooda soo jiidatay ayaa Master George Olison waxa uu isku dayayaa inuu kaga qayb galo buugga dhacdooyinka caalamiga ah ee World Guinness Record sidii uu u jiidi lahaa markabkani aadka u culus oo isagu lagu qiyaasay 10,300 oo tan. Ninkani uu Ilaahay quwadda siiyey ayaa waxa uu isku dayayaa inuu markabkaasi jiido qiyaas dhan 10 tallaabo. Balse daawadayaal, waxaa jirtay Rikoodho hore oo niman isaga ka horreeyey ay jiideen masaafadaasi, waxaana loo sheegay in haddii uu masaafadaasi in ka badan jiido, markabkana culayskiisu yahay 10,300 ee tan, inuu ka mid noqon doono buugga dhacdooyinka. Haddii uu masaafadaasi gaarsiin waayo ama intaasi in ka badan uu jiidi waayona, uuna ka qaybgelahaynin ama aanu ka mid noqonaynin dadka loo ogolaaday inay buuggaasi galaan amaba aanay rikoodh cusub dhigin. Master George Olison waxa uu isku dayayaa inuu jiido markabkaasi 10,300 ee tana in ka badan intii ay rikoodhadii raggii ka horreeyey dhigeen uu jiido. Bal haddaba daawadayaal, nala daawada sida uu ninkan isugu dayayo inuu markabkaasi culayskiisu intaasi aan sheegnay leegyahay uu jiido. Waa wax aad u layaab badan.
Help him. In fact, include myself in that. Well, he's making painful but steady progress. And you can see George making his way along the painted track in front of him, almost up to the 5-metre mark. Doing very well, and look at the boat move. That is absolutely incredible. Plenty of encouragement from his trainer there. Everybody else wrapped up nice and warm because it's freezing, but good old George managing to make up his own body heat. Look at him go. Really, really struggling. Oh, he slipped. Somebody help him. In fact, no, don't, because that would be cheating. The boat's still moving, though. Look at him up to the 5-metre mark. That's about 15 feet. Absolutely incredible. Mind you, there's 5 extra people on the boat. No wonder he's struggling, all the added weight. That's a bit unfair. Now, although George's record attempt is absolutely amazing, imagine pulling a ship with your teeth. Well, that's exactly what Omar Hanapia from Russia did. He pulled a 576-ton tanker a distance of 15 metres using only a rope connected to his teeth. That is mad. Oh, and George has given up. The ship has beaten him, and let's face it, I'm not surprised. 10,300 tons, but he still managed to pull it 5 metres and 10 centimetres. An amazing effort, but no Guinness World Record because it had to be 10 metres. But why take your T-shirt off when you can just rip it apart?
Mr George Olison, daawadayaal, nasiib daro kama uu mid noqonin dadka lagu daro buugga dhacdooyinka caalamiga ah ee World Guinness Record, waxaana lagu yidhi maad gaadhsiinin qiyaastii rikoodhadii hore ay gaadhsiiyeen, manaad dhigin rikoodh cusub, sidaasina kagama mid noqonin buuggaasi dhacdooyinka.
1,300 tons, but he still managed to pull it 5 metres and 10 centimetres. An amazing effort, but no Guinness World Record because it had to be 10 metres.
Sidaaynu arkaynay daawadayaal, ninkani uma ay suurtogelin inuu markabkaasi jiido 10kaasi mitir amaba 10kaasi tallaabo, waana uu gaadhsiin waayey. Sidaasna kuma uu gelin buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdada ugu dambaysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka iyo habeenkan caawaana waxaynu kusoo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Thomas ayaa waxa uu doonayaa in uu soo bandhigo iskuday cusub oo ah inuu labadiisa cagood isagoo jiifa uu ku dul ciyaarsiiyo. Haddaba daawadayaal, ninkan waxaynu eegi doonaa dhacdadaasi uu doonaya inuu buuggan Guinness World Recordka uu kusoo kordhiyo inuu ku guulaysto iyo weliba in kale ee daawasho wanaagsan.
But somehow he's managed to get to the studio whilst balancing a ball. Funny that. It looks like he never stops balancing balls. He must be absolutely exhausted.
Thomas ayaa waxauu doonayaa inuu buuggan dhacdooyinka uu kusoo kordhiyo amaba uu kusoo bandhigo dhacdo cusub. Dhacdadan uu doonayo inuu buugga Guinness World Recordka uu kaga qayb galo ayaa waxay tahay inuu labadiisan cagood, daawadayaal, sidaynu arkayno uu ku ciyaarsiiyo iyadoo aanay mar qura ka dhacaynin. Haddaba daawadayaal, ninkan Thomas ayaa waxaa la eegi doonaa inta minid ee uu cagihiisan ku ciyaarsiiyo kubaddaasi aynu arkayno oo aanay ka dhicin. Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno intay ku qaadato inuu labadiisan lugood kubaddaasi ku ciyaarsiiyo isaga oo dhabarka u jiifa iyo weliba inta minidee ay ku qaadato.
The longest duration for footy keepy-uppies whilst lying down. Another catchy title. Now, I don't know about you, but I have a sneaky suspicion that we could be here for quite a long time. I also don't think that having a TV presenter talk to you whilst you're trying to do this attempt is very helpful. But still, he is a professional. Now, the young lad sitting behind Thomas is just helping him to support his neck because there's no way you'd be able to keep your neck in this position and sustain it for this amount of time.
Sida aynu arkayna, daawadayaal, ninkan Thomas weli cagiisa waxa uu ku ciyaarsiinayaa kubaddii, wakhtigiina waa loo tirinayaa. Bal aynu eegna halka uu ku soo gunaanado iyo weliba wakhtiga uu daalo ee ay kubaddu kaga dhacdo.
Last, we get some encouragement from the studio audience. Look at him go. This is not easy. Whoops, nearly lost it there. Nice little technique, flicking it between left and right. Oh, and it's gone! But congratulations, flicking it
Sida aynu arkayna, daawadayaal, hadda kubaddii waa ay ka dhacday ninkan Thomas. Thomas ayaa, daawadayaal, waxa uu kubaddan cagihiisa ku ciyaarsiinayay isagoo dhabarka u jiifa 6 minid iyo weliba 6 sakan. Sidaasna, daawadayaal, waxa uu ku galay buuqi dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, wuxuuna noqday qofkii ugu horeeya ee wakhti dheer labadiisa cagood isagoo dhabarka u jiifa kubaddaasi ku dul ciyaarsiiya. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gebagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena dhacdooyinka la yaabka leh. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doonana, waa kamaradii iyo lightingkii Foose Axmed Caynab, soo jeedintii anigoo Jamaal Axmed Naasira. Waxaan idinku dhaafayaa is aragti maqal dambe ka hor. Nabade.